Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan ku falanqeynayaa sida aynu wax weyn u qabsan karno dadkeena xarunta Xaruur. Maanta waa maalintii 154aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xalay toole waxay ahayd habeenkii iigu darayd ee orodka, waayo hargab ama karoonaha waxay odhan jireen. Iminka dadku waxay idaacadaha ku jira markaasuma isticmaalaan, laakiin calaamadihii karoonuu leeyahay: lafa garaac, xumad yar oo aan badnayn, dhulka oo aanad ka kacahayn. Haddana waan baxay, haddana waxaa ihi ma jirto. Marka xalay goor dambaan orday, muuqaalkaygu sidaasuu goor dambe u yahay. Haddana alxamdulilah waan dhamaystay afartaydii kilomitir. Maalin kasta 4 kilomitir waa inaan ordo haddii la yidhaahdo, waqti kala duwan. Marka raali noqdo. Marka cashirka waxaan ku eegayaa sidayn wax weyn u qabsan karno. Waxa aan qalin buug qaatay sida reer galbeedku dhaqaalaha u sameeyaan iyo sida dadkooda, dadka masaakiinta ee shaqaalaha 80% dadkooda ay xamaaliinta uga dhigeen iyo xafiisyada ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, qaadama dhargaanka. Dadka waddanka haysta, xaaraanta ku haysta, waa inta yare sare. Kuwaas ma shaqeeyaan, maqa waxay tagaan kulan shaa lagu cabay iyo raashin lagu cunayo, raashinka iyo waxaana loo sii diyaargareeyey iyo kulan kale, gaarigana waa loo wadaa. Intaas saasay ku tagaan guryahooda. Ma shaqeeya. Dadka shaqeeya lacag ma helaan. Shaqo lacag laguma helo Yurub. Taan islee u sheegataa, shaqo lacag weyn laguma helo Yurub. Waxaa lagu helaa ganacsi iyo madadaalo. Madadaalo dadku jecel, ama kubadda ciyaar ama hees. Samax Allah, Ilahay baan ka magan galnay, labada waa xaaraan, qofkii isdiidsiinaya mooyaane, ama raashin ama quruxda, waxyaalaha la isku qurxiyo. Dadku waxay jirkooda caabudaan, moogta dadka reer galbeedka dhaqankooda qaatay. Marka waa dad wada qurux badan haddana aan xidhiidh fiican helahayn, miyaan cajiiban? Marka waxaan eegay si dadka ay kale ay uga xidhaan dadkooda caddaanka ee masaakiinta ee shaqaalaha ay uga xidhaan dhaqaalaha, ay in yar uun siiyaan qaadama dhargaana, iyo dadkiina soo galay qaxootiga ah sida ay uga xidhaan. Marka sida lagu helayo dhaqaale fiican, ta ugu horeysa waxa weeye qofku inuu go'aan gaaro. Go'aan gaaro. 7 milyan baan sameynaya baan bari iska anoo meel fadhiya. 7 milyan ma garanay sidaan u sameynayo, laakiin fikiraan hayay. Fikirkaas ayaan 7 milyan fikir soo ma hayo. 20 fikir waa yarayba, 20 fikir baan hayaa. 20-kaa fikir haddii toddoba fikir ii soo baxaan, hal fikirka ugu fiican, ka ugu horeeya, daruurta waa quruxda. Maanta waa qurux badnay. Fikirka ugu horeeya 7 milyan waa inuu ii sameeyo Finland. Sidee baan fikirka haddaba u dhiirigeliya? Cid ma aqaano. Waxay noqotay Soomaalidiina ka ugu fiican ayaa xafiis ka shaqeynayay. Kiina markaan dadkii ku yidhaha wareer bar aan wax xiriir la sameeyo dadka lacagta haysta Finishka, maba garanayaan. Way la yaabaan. Finishku waxay xidhan yihiin, annagaa joognay 30 sano, hal sano markii ayaa 6 jir baa laygu keenay oo halkan 10 jir baa laygu keenay, 12 jir, maba garanayaan. Marka waxay noqotay inaan anigu deedna fadhi ka kaco, dariiqa maro. Maxaan aqaanaa si dadka loola hadlo, cilmi nafsiga dadka. Cilmi nafsiga waa maxay? Ruuxda iyo fikirka dadka weeye. Cilmi nafsigu waa ruuxda, barashada ruuxda qofka. Taas maxaad ku baranaysaa? Kuma baranaysid inaad casharo qaato. Casharada cilmi nafsiga anaa waqtiga ka lumay 2004-tii. Waxaa lagu bartaa cilmi nafsiga dadka siday fikiraan, xitaa gabadhaada, ninkaagu siduu fikiro waxaad ku baranaysaa meel aad ka filanahayn oo aad taqaano laakiin aad eegin. Kuma sheegayo waxaad taqaano oo waajiba laakiin aad ka eegin meel kale. Cilmiga meel kalaad ka daydaydaa isagoo gacantaada ku jiro, gacantaada ku jiro, oo laga yaaba ninkaaga inaad si fiican u fahmi lahayd, gabadhaada si fiican u fahmi lahayd, carruurtaada si fiican u jaarkaaga si fiican u fahmi lahayd, dadka macaamiisha kuwa aad ka badi. Marka Waxa aan isiri, war waxaad cilmigan aad imika aad haysatay imika ee intaasoo usoo martay, gaajo usoo martay. Xitaa waqtigaan ardayga ahaa marmarka qaarkood raashin maan heli jirin. Isticmaal cilmiguna muu hayn mid ii fadhfadhiye meel, anaa mid isu keenkeenay ah, tijaabiyey, isku dayey, haddana tijaabiyey, maxaa shaqeynaya, maxaan shaqeynahay, wixii shaqeynaya isticmaal, wixii aan shaqeynahayn, waxaa shaqeynaya sii wanaaji, halkii ha ku harino. Markii baan isticmaalay Finland, qof baray ma jirto. Suuqaan galay, kamarad baan qaatay, dadkaan la sheekeystay, dumarkaa ugu badnaa. Dumarkii baan bartay dabeecadahooda, siday uga duwan yihiin Ingiriiska iyo Holandiiska iyo dumarka kale ee reer galbeedka ah. Waxaan bartay raggooda sida ay uga duwan yihiin fikirkooda. Waxaan bartay sida dowladdu u shaqeyso, dowladdu xadhigay ku xidhay dadka. Wixii oo dhan markaan bartay ayaan haddaba idhi, maxaad waxaad hayso seebaad kebaad ku muhiima aad la wadaagtaa? Deedna kii wixii aan hayay baan la wadaagay. Marka way ii suurtagali weyday, laakiin waxaan ka bartay 7 milyan wax ka fiican baan ka bartay. Ka sheekeeya, afar goor bay ii suurtagali weyday aan isku dayay, laakiin waxaan bartay cilmi ka fiican 7 milyan haddaan heli lahaa, 7dii milyan aan dhigtay aan heli lahaa, mid ka fiican baan bartay. Waxaan bartay sida malaayiinka lagu sameeyo, si dadka bini aadamka dabeecadahoodii baan sii bartay. Marka tag lagu helaya waxa weeye, kow, go'aan inuu qofku gaaro, inuu go'aan uu yidhaha wax baan samaysanaya, wax weyn. Hamiga wanaado weynaado, hamiga weynaado, hamiga weyn. Diinta Nabi Maxamed sal ly slam inoo sheeg waa inuu hamigeenu weynaado. Waa inuu qofku maanta Soomaalida badankeeda hami yaraan baa haysta. Wax ka war 8 saacadood baan iska shaqaysanayaa, xaruur buu iska dhalayaa, guriguu iska degayaa, gaari yar qora qoraa, intaas ku faraxsanya. Hamiga weyn, hamiga weyn, waayo karti buu ku siinayaa, cilmigii baad raadinaysaa. Marka hamiga weyn waxaad diidaysaa sidii aad u heli lahayd waxaaga. Kartidii waa shidaalkii weeye. Marka go'aanka qofku gaadho, deedna Ilaahay tala saarto. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Hadaad go'aan gaadho, Ilaahayna tala saarto. Marka taas kama soo dhan casharka tanaan kusoo koobaya: go'aan gaadh. Inuu qof kastoo inaga mida oo xarunta Xaruur ka mid ah uu go'aan gaadho, yidhaa wax weyn, dhaqaalo weyn baan sameynaya, sidii hooyada iyo aabbahay oo kale ma noqonayo, sidii asxaabtayda oo kale ma noqonayo, sidii jaarkayda oo kale ma noqonayo, xafiis kama soo shaqeynayo, warshad kama soo shaqeynayo, taxi ma wadayo, bas ma wadayo, macallin iskuulka ma noqonayo, anigaa wax qabsanaya, anaa iskuul la samaysanaya, anaa dadku ii shaqeynaya. Maantana qabar sanaaciga ayaa wax kasta lagu sameeya. 6 bilood meel fadhiiso, 7 bilood meel fadhiiso, maalin kale saacada xitaa uma baahna meel fadhiiso, saacad ama 3 saacad maalintii aad ku baranayso xirfad. 7 bilood gudahood waxaad ku baranaysaa xirfad weyn oo malaayiin kuu jiraysa. Maanta way fudud tahay. Marka anigu arday ahaa iyo maanta, maantay fudud tahay. Marka qabar sanaaciga baro. Haddaad aqoonna, halkanaad xarunta Xaruur baad lasoo xiriiraysaa haddii la yidhaahdo, waa lagu barayaa. Xirfad baad baranaysaa, ama sida wax loo kariyo, ama sida macallin loo noqdo, sida loo khudbadeeyo, sida wax loo qoro, waxyaabahaasa wax lagu helaa. Laakiin waxay u baahan tahay marka hore, ta ugu horeysa waxa inaad go'aan gaadho. Go'aan mid kastoo inaga mid ah waa inaan go'aan gaadhno. Xusuus qorna waa inaan habeen kasta qorno, habeen kasta waa inaan xusuus qorkeena qorno.